Islaanta yarada Kiin Jaamac ee waalatay 60kii fidatay horta yaa lagu soo daayey? Xukuumaddii miyay ka soo diraysaa kiina?
Showga ma dhacaayo, hana tuugsanin koombo oo tuugsi hanoola imaan. Waxa leh waa reer Somaliland oo ku hanjabaya in hoolka showga uu ka dhacaya u daadan doonaan haddii Kiin Jaamac ay show ku qabato Hargeysa, iyo dadka ay ka dhalatay Kiin Jaamac ee reer Khaatumo oo le kaale Laascaanada kugu qabanayna show lagu soo galayo $500.
Waxaan ku tusaynaa inay reer comedy wax qabtaan ayna maamulaan wixii show ka dhacaya Hargeysa. Dhammaan waxaan leenahay showga waa kasoo horjeednaa.
Horta gari alle taqaanaa reer Somaliland, qoftan waa dumar, waana idiin soo martisay. Ani waxaa idin dhihi lahaa iska daaya, waxaa ku haysatiinba iska dhaafa, dumar waaye, wixii dagaalka idinkala dhexeeyay ragay ahaayeen.
Waryaa Isaaq, runtaa isu sheegin, yaynaan hablaha ku meeraysanin. Dagaalku rag buu inaga dhexeeya. Ninkii dagaal u ooman ee maanta doonaya inuu dagaalamo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeenba 400 saa u gaarno la socod, subscribe saar, muuqaalka like garay, commentigana qof kasta soo dhiibto. Marba haddaa aragtaan ookiyaalahan wato, ookiyaalahan markaa xal wado oo micnaha markaa ummad dhexaadinaya xirtaa. Haddaba xalka aan wado waxay tahay reer Somaliland Kiin Jaamac oo xaaladooda meel xun gaartay. Saaka muuqaala ka sameeyey, saaka xaalad kastoo bay rooneed, kadib markii dad badan oo reer Somaliland ay leeyihiin waxaan u daadanaynaa hoolka oo showga ka dhacayo. Waxay leeyihiin wallahi showgaas ma dhacayo, Somaliland oo burtaan naga xigtay leeyihiin inuu showgaas dhaco.
Haa, Qamar Suudaan wuxuu yihi showyada halkan amba halkan Hargeysa reer comedy waxba kama qabtaan, sama maamulaan buu yihi. Haddaba Qamaro, waxaan ku tusaynaa inay reer comedy wax qabtaan ayna maamulaan wixii show ka dhacaya Hargeysa. Dhammaan waxaan leenahay showga waa kasoo horjeednaaba. Anoo ku hadlaya afka reer comedy, dhammaan showga waa kasoo horjeednaa. Dhammaan qofkii qadiyadda jecel amba Somaliland jecel amba qadiyadda isku weyn tahay oo showgaa tegi karaa ma jiro. Showgaas waa inaga baajis.
Muuqaalada aad soo deedi doona daartin waa yaabaysaa. Reer Somaliland hidka gaarin waxay leeyihiin show ma qabsanaysid, wadankeena caysay Faysal Cali Boota markii Qaatumo lagu xirayaa caysay SC la safatay. Okay, intaa muuqaalada daawan ka hor labada dhinacbo saa u arkaan xala xalka, saa u arka micnaha labada bo garta inoo gooyaa rabaa. Waxaan ka bilaabayaa reer Somaliland. Horta reer Somaliland waxa isdagaasheen nim ragay ahaayeen. Dagaalkii Qaatumo waxa isxabadeynaya ragay ahaayeen, rag idinka socda oo ciidana iyo rag ka socda Qaatumo ciidan ah. Maanta qof haweeney ah oo dumar ah oo idiin soo martisay ma aha inaa xagatiin, wallaahi ma aha. Intaysan Hargeysa imaan ka hor waxaa dhihi laheedeen walaalay hanoo imaanin, taasi waa ragnimo. Laakiin qof maanta marti ku ah oo gurigaaga joogo inaad ku dhaga hadashiin oo aad dhahdiin hanoo imaan. Fiiri, xitaa Kiinja way gar naqsatay, waxay dhahdeen Facebooka laga caytamaaye anigu ma lihi.
Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi.
Qofta way gar naqsatay, waxay dhahday Facebooka laydinka caayay warnimo yahow anigu ma lihi. Haye, maxaa idin dhiman marka? Qofka markuu marti ku yahay, xitaa qof dhib kuu geysta hadduu yahay oo marba gurigaaga uu hoyanayo, waa laga dhacaa. Marka dumar waaye, hala xifaaltamina, iska dhaafa, showgeeda u qabta si goobnimaha u qabta, soo dhaweeya, madax ka dhunkada. Waxaa usoo jeesanayaa Kiin Jaamac. Marka Kiinay adigna qaladkaaga kuu sheegay, qofkas qaladkiisa u sheegaya, macnaha Somaliland qaladkeeda u sheegay. Qaladkaaga wuxuu yahay adigoo hadda dhow soo qaaday hees oo Qaatumo aa ku ammaanaysid oo dagaalkaasina aa ku leedahay waa xaq oo Qaatumo xaq u leh, fikirkaaga macnaha sidaas oo ahaye, inaad Hargeysa ka degto adigoo SC aaminsanayn waa ku qaldantaa, oo ah dad dagaalkaa la dhexeeyey oo mataqaanaa dhib idin dhex maray, dad badan iska layseen, in Hargeysa u dhoofta ma ihin. Adi eedaas unbaa leedahay, wax kale eeda mali. Dumar baa tahay, in lagu xifaartamo qalad waaye, marba garta adaa le. Horto waxay la daawatay iminka, maadaama muuqaalada hal ay usoo koobi karin, reer Somaliland oo leh hana tuugsanin, hanoo imaanin, show ma qabsanaysid, naga tag ay leeyihiin. Qoftii Kiin Jaamac ahayd baasuugay ku ridayaan, baasuugay la daawada. Bal markaan dhamaysatiinba bal daawade arrintan oo ah in Kiin Jaamac falaasa Hargeysa uga baxa la dhaho, maxaa ka dhihi lahayd?
Horta caawa waan qoslay, waxaan ku qoslay inantii Kiin waxay ku leeday qofkii wax kusoo qori jiray aniga maa, qofkii heesi jiray inayuu ahaa. Kiin waxaad bal weydiisaan qofkii heesi jiray ayuu ahaa. Walaal, annaga ma rooxaan baa na soo caayi jirtay oo noo heesi jirtay? Len waxaad heesahaad qaadi jirtay, snaabkii yaa lahaa, waxaa yaa lahaa? Walaal, taas waxaa kuu dhaantay adoo idhaahda anigu shaqo kuma. Taas waxay ka dhigantahay adigoo idhi Dhulbahante maihi Kiine, inaad tiri pagekaas anigu melihi, qofkii heesi jirayna anaga muu ahayn. Kiinay ma rooxaantaadii bay haayeen? Taa waxaa ka daran waxay ku leedahay qofkaas anigu weligay social media waxaa ma isticmaalin, qofkii Sabriin caayi jiray yuuha. Inanta reer Somaliland naagtii habeeniya maalin tirin jirtay ay ahayd.
Kiina runta ma isku sheegnaa? Reerkaaga wuu tegey, adna waa ka daba tegaysaa. Qofkii soo caytimi jirana adigu haa. Xogaa yaro bisaaradaa kugu dhacaysaa laajilgeed ilaa reerkaaga inaad dafurta yarbaad u jirtaa, tirada Dhulbahante miyi. Ha iyo maya, ilaahu meel ha nagaga wada yeedhsimi. Soomaalidu tiraahdaa ha iyo maya baad iminka meel kaga wada. Shay tole waxaad la socotay reerkaaga, maanta waxaad leedahay lamaan socon, maan ahayn qofkaas, anigu ma isticmaalo Facebook. Been baad noo sheegaysaa si aad bariis yar nooga qaadato. Waana ku diidnay qaali. Qamaraa waxa iga qosolka badan waxay ahayd qamaraa kule qofkii furaankii waxaan kuu dhiibay Hargeysa, furihii ilmadoobay. Qamar wuxuu kuu dhiibay furaha keliyu Qamar haystaa waxa weeyaan furaha ilmadoobeynta, ma garatay? Hadha tolana soo oyga. Markaa furahaas waa dhiiqo, kiina iska diid qalasad kiin qaali. Furaha uu kuu dhiibay waa furihii ilmadoobeynta. Inan baa tahay inaa il lagu madoobeeyo ama ilkaha yaro quruxda badan ay kaa jabaan taaguma haysid, ma garanaysaa? Dad cid dadkana been bay ku sheegeen, dhiiqi ku gelinaya, ammaankaaga ma sugi karaan. Reer Somaliland kula dagaalamaya ammaankaaga, ama Isaaq kula dagaalamaya ammaanka, Isaaq kula dagaalamaya ammaankaaga ma jiro. Ma fahmaysaa walaal? Dadweynuhuna kuma rabaan, kumana ogola. Meeshan dadweynuhu baaba ka taliya, dadweynihiina kuma doonayaan walaal. Shacabkii reer Somaliland waxay ku dhahdeen walaal qalasad baa ti, reerkaagii u tag, inan baa ti, cidna waxba kuguma samaynayso, adoo nabad qaba iska tag baan ku odhan lahaa. Haddaad laakiin showgaa qabato, dee tigidhada waanu goosan karnaa, ma fahmaysa? Anagoo reer Somaliland adoo ilkuhu kaa daateen amba indhaha labada indhood midla'na waad ka tegaysaa Hargeysa. Haddaad laakiin iminka meelaha masalahoo iminka dee isku yara bedeshay, aanan garanayn waxay noqotayba xaalano iskaga noqon. Haddaad iska yara daldalxiistid waa caadi, iyo meelahaas iska yar joogtid waa iska okay. Laakiin haddaad tiraahdi show baan qabsanaya oo shacabka reer Somaliland ii kaalaya, ilaa il baad gacan ku qaadanaysaa hadiyad ahaan wif waan ku salaamayaa.
Dagaalka Laascaanood dagaal rag ka dhexeeya buu ahaa, raggiina way ku kala calaf qaadeen, waana laynaga adkaaday. Kii gacantana waa laynagaga adkaaday, kii siyaasaddii miiskana waa laynagaga adkaaday. Waryaa Isaaq, runtaa isu sheegno, yaynaan hablaha ku meeraysanin. Dagaalku rag buu inaga dhexeeya. Ninkii dagaal u ooman ee maanta doonaya inuu dagaalamo, raggii aad isdilayseen weli waa joogaan, raggii isdilaynay weli baan ku dhahday waa joogaan. Ninkii dagaal u oomanow, ninkii doonaya inuu dagaalka siyaasadda ku adkaado, weli siyaasaddii waa socota, waa taa maamul goboleedka lagu dhawaaqayo, halkaa ha aado ninkii dagaal u xiisa qaba. Waa qodobka saddexaad ee dhaqankeenna maaha hablaha inaynu la googoosana. Kiin Jaamac waa fanaanad Soomaaliyeed, ana gabadh laandara, nasabiyadeeduna waa gabadhay Dhulbahanto tahay. Cid suuq u odhan kartaana ma jirto. Ciddii la murmaysa la googoosanaysaana way edab daran tahay, wayna ku qabsanaysaa showgeeda. Ma jecli mawduucyada inaan dhex galo, laakiin magacayga iyo nasabiyadeyda iyo dalkayga iyo caasimadeyda in la duro ma ogol oo magacooda si khaldan loo adeegsado. Waa qodobka xiga ee xodxodashada Habar Jeclada ku socota ee marba Faysal Cabdi Bootaan la xasuusinayo. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Faarax Cabdullah, waa adeerkay. Rag bayna hawshiisu u taallaa. Rag oday dhaqameed buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, madax buu leeyahay. Haddii xadhigiisa laga soo furayay, haddii lagu daynayay, haddii sidaas ay siday wax noqonayaanba, arrin rag u yaallo weeyaane, maaha arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto. Habar Jeclaantaana leeyahay, arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto ma aha. Ninkii doonaya Faysal Cabdi Bootaan inuu xadhiggaa ka soo bixiya ragga kale la xidhanay tolkeena hiba dee waddo loo maray leeday, arrin rag ka dhexeeyo weeyaan. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa nimankaas laabta garaacanaya libaaxyada ee fankiiyo suugaantana ku sheegan, dhaqankana ku sheegan, magaca nasabiyadayda iyo magaca caasimadana ilaalinaya. Ma jecli mawduucyada noocan inaan dhex galo, laakiin dagaalku meel buu leeyahay, xifaaltankuna meel buu leeyahay. Arrin rag ka dhexeeyo weeyaan. Arrin inan lagu eryadana ma aha oo dhaqan inooma aha. Arrin fanaan lagu eryadana ma aho, dhaqan inooma aha. Barnaamijkaas la leeyahay Facebook inantaas wax ku faafinaysay sheegatay Facebookaasi inuu ahaa inuu fake ahaana, war annagaa taagnaynoo dagaalkaasi intaanu bilaabmin ka horna ka dagaalamaynay, intii uu dagaalamayo dhanna kula jirnay. Iminkuu dhacayna lahaa dagaalkaasi dagaal xaqa buu ahaa, nimankaasi waxbay iska celinayeen. Wax ayaan la isugu soo maraatayna ninka ragga isdoonayanu raggii way joogaan, hablaha ayaan lagu warwareegin, inantaneeda daradaa laga daayo.
Jaamac camal laga dhigtay, Kiin Jaamac camal laga dhigtay, mar iyo laba iyo saddex baa ku celinaya. Gabadhaas gurigeedii bay joogtaa. Kuwii nise ka yimaad jooga, waxaa jooga kiilaa Faysa Cabdi Botaanki wuu jooga, maxaa loo xidhi waaya? Waxaa jooga, maxaan ku idhaha, Samafale, maxaa loo xidhi waaya? Waxaa jooga Macaare, maxaa loo xidhi waaya? Arka xishooda inanta ordaniyo magaalada camal sheegtaniyo. Idinku qarannimadaa sheegaysaan isku ixtiraama. Waa idinkan qolalka isku haysteen rag iyo dumar sucaya, madaxweyne iyo guddoomiye xisbi iyo xildhibaan iyo meyti iyo abwaan idan midna dhaafaynin gunya guntu dhashay. Haa, midda kale daagaas iyo waxaan sheegaya ninka la yidhahdo, maxaan ku idhaha, Warilaad iyo kuwa kale qolal ka soo furtay waa sawirrada maxaabiista sita.
Ma inaan baad ugu argudaysaa markaa maxaabiista inaan hablahaad ku buusanaa mase naag naagu dhala? Ar magaca reerka Habar Jecel ha xumaynina iyo sadalada haysaan Habar Jeclo Musaa Bokor hayaa xumaynina niyaho. Or ku duldhulbaanto, ku duula, wax ka soo laayo, maxaabiist soo qabso. Naag iyo naagu dhala hablaha ku buusanaabine. Ninka idhaa BK iyo Laab Saalax iyo maxaan ku Qabar Sugaan iyo dadka reer Somaliland inta waa salaamiinta soo dhaweysay gabadhaana showgeeda waa laga qayb gelayaa dhammaantiin waa.
Laakiin naag u bareedhay inay ciidankaagii wax ka sheegto oo ku tustay intaasoo cadowaa siday kuugu timaadaa inaad ma innagaa tagnaa ma kuweenaa tagaa?
Su'aal ba ku weydiiyaa inaadan. Su'aal ba ku weydiiyaa. Su'aal ba ku weydiiyaa. Maya, su'aal ba ku weydiiyaa inaadan.
Iweydii.
Ciidanku ma ciidan Habar Jecla khaas u ah buu ahaa?
Inaadan anigu Habar Jeclaba kama hadlay anigu, no Ciidankii beeshaa ku dhintay inaadan dee Habar Jeclo keliya maahan, ciidanka Somaliland dhan bay ahaayeen, cid walba uu ku jirtay.
Maya, isug inaadan. Okay, ciidan Somaliland buu ahaa, soo maaha?
Waxay ka waasheen waa fake page.
Ya walaala, su'aal baa ku weydiinaya.
Waa been. War annagaa joogna daawanayna
Tog dheereeye. Eeg, tog dheereeye, inantayadii baa tahay inaadan, waa ku xushmaynayaa. Ciidanku ciidan Somaliland buu ahaa, soo maaha?
Yes.
Okay, reer Somaliland ti kale way wataane, maxaad samayn?
Dee wada faqash weeye, maxaa faqash laga qaban karaya? Faqash bay noqdeen dee, hallow.
De waayahay.
Wixii naagtaa wata ee waxaan ku idhi No, ta kale inaad
Arabki waa kuwa Facebook, waa kuwa arabki u dhaaranaya le annagay dhabteeda ku jiibta. Horta isug inaadeer isugda, inaadeer isugda. Tog dheere Caqligal.
Dee ma kuu dhameeya? Su-aash baana weydiisay, taada kuma soconayne. Aduu qudhaada waxbaad wadaa, waanu kuu jeednaa inaadeer, Ilaahay baa runta jecele.
De waa inaa khaldantii baan arkaa.
Wax serious ah inaadeer bad adiguna joog ka dhigataa, Ilaahay baa runta jecele, ma fahamtay?
Dee reer Somaliland way wataane, maxaa ka bedelaynaa?
Marka haddaad adigu fulaqadaada iska wadanaysid, iska wada, laakiin reer Somaliland
Maya, su-aal caadi. Inan inaadeertaya baa tahay oo ku ixtiraamaya inaadeer, boqorad baa tahay. Inan kastoo Habar Jeclaa waa boqorad, madaxaad inaadeer ii saaran tahay, sharaf baad leedahay.
Maafaaduma aadna soo qabso, kaale dhul ka taagnaysa kimaanta.
Kaale Faaduma, ina kor kaale. Inaadeer, hal su-aal baa idin weydiinayaa. Bal ummadii kale reer Somaliland waa wadataa, maxaa idinku ku haysataan inaadeer?
Wadankiina inaadeer waa la joogaa dee, dad waa loo sheego inaadeer in dadka lagu diro aan loo gelin showga dee waa muhiim. Maxaa qaldan?
Dee Garxajiskii baaba u camiraye, maxaa ka bedelan? Garxajis baa joojin karta.
Inaadeer dee Garxaji Somalilantaa kale unbuu kala mid yahay, kala jabsan, ina taageersanta inaanay dadkii hadlaya dee
Hadda imika maad arkay Garxaj imika Habara waayahay su'aal
dadka magaca le imika wataa dee Laabsaalax baa ku jira, abwaan kaloo Arabaa ku jira.
Qadiyadda Somaliland kamay dambayn Muuse Biixi Cabdi Xisiid Rooble. Maanta Kiin Jaamac waxay ku dhex raaxaysanaysaa Hargeysa. Faysal Cabdi Boota.
Ninka Arabow, xaq baad ku adintay, xaq baad horta ku adintay. Sidii geedlabka Arab u hadli lahaana waad u hadashay. Waay waay waaye baleeg ayba ayba ciyaartu waa barbardhac. Maxay leeyihin markaa BK iyo Qabar Sugaan? Maxay leeyihin? Bal maxay leeyihin? Waaye waar heedh, horta Garxajisow laba kala daaya. Waddankii maanta idinka haysta, idinka haysta walaaleel, idinka ayaa waddankii haysta. Garac baa horta ibtixaan Ilaahay baa tiin. Garxajisow miyaana loo kii soo dira meesha? Iminka ninka Daarood maro, waddo Arab dego ma mari karo, oo waddo Awal dego ma mari karo, oo waddo Habar Jecle degato ma mari karo. Waxau ninka Daarood waddadu Garxajis dego u mara noo sheega. Oo kow horta qodobka caawa kasoo jawaaba. Waa ta labaad, waa ta labaadee bale iminka fanaan qura kuma jiro, oo fanaanintii waaweyneed Garxajis ayaa soo dhaweynaya Kiin Jaamac. Inanka Arabna xaq buu ku addimay, dilaagu xaq baad ku addintay. Maxaynu samaynaa haddaanu dowladda la hadallo? Waxay ku leeyihiin Habar Jecle iyo Arab iyo Habar Awal iyo sidii tii hore wadaan bay ku odhanayaan. Sidii tii hore haa, tanna waa usoo dhigateen, tanna haa bay ku odhanayaan. Haa haa, bahay door, bahay door bay ku odhanayaan. Haa, bahay door, wada wada. Bal waxaanu samaynay waaye noo sheega, maxaynu samaynaa dilaaga qarsanow? Bal maxaynu samaynaa waraqadkan iyo taamadan? Bal iminka si aan ugu ti BK iyo Qamar Sugaanow, dhaqankiinu sideebu waayahan u yahay? Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, Garxajisow, waxa dadka Isaaq dhibaataynaya waxa u soo dhaweysaan ama ugu tagtaan caawa iga soo jawaaba. Wallahi wallah, anu tolka weeye bahayeeyada Garxajis. Anigu waxaan idileeyahay awowayaal iyo ayeeyayaal, Muslim ma tiino, Islaam ma tiino Garxajis, mise de waa riwaayadaysaanba? Bal waaye waxa u soo dhaweysaan ii sheega. Waay Garxajis, waxa u soo dhaweysaan bal ii sheega. Iminka Qamar iyo Maxamed waxaanay wadaan iyo dhaqankanay wadaan iyo waxaanay u soo dhaweynayaan bal ii sheega. Waay Kiin Jacmiyaan hayntii maalinteena ciidanka qaranka sidaa loo berbereynaya, iminka ciidankeena qaranka xidxidhanayo yaa miyaan ahayn Kiin Jactii bastiyada khaldan ka qoraysa? Miyaan ahayn naagtii dagaalamaysa gringarka iyo codkaba ku halgamaysay? Miyaan ahayn Kiin Jaamac? Miyaan naagtii romanticada saa u laalaamayseen? Waa laalaabaysaan soo maha Qamar iyo Maxamedow? Caawa laalaabaysaan daydu.
Idinku laalaab baa idin daraya qaranka, ma aragtaan soo maa? Yaa waa naagtu naag romantic ku wacan, cod macaanba, hay barooran hay baaqin baan ka helaaba. Naagtu waan jecelay amba fankeeda iyo dee, laakiin dee dhaqankana waa xagga xajiso. No inaadeer, bal waxaa noo soo dee sheega caawo naga daaya watxamadan iyo warqadkan Ilaahay baan.
Anaa kuu sheegaya, inanta Dhulbahantay dhab Arab bay ku fadhidaa, waana imanaysaa Hargeysa, way imanaysaa. Ku biyo cabtaa haggaa sawtaa. Aduu haddaad dhab Sacad Muse ku fadhido adigoo nina, inaad inan u hajirtaa ceeb bay kugu tahay. Dee hadday bahasha ku yar qaado, waxaa leedahay haggaasow Hargeysa maanta inaad tidhaahdo inan baan ugu hanjabayaa, adiga ayay aad ceeb kugu tahay. Inantaas waa inan Dhulbahanta ah oo Carabkeed awowyaho, rag baa isdilaya, dee dumar ismay dilayn. Anaa kuu sheegaya, inanta Dhulbahantay dhab Arab bay ku fadhidaa, waana imanaysaa Hargeysa, way imanaysaa. Ku biyo cabtaa haggaa sawtaa. Aduu haddaad dhab Sacad Muse ku fadhido adigoo nina, inaad inan u hajirtaa ceeb bay kugu tahay. Dee hadday bahasha ku yar qaaday, dee inaad farantii tagta bay ahayde. Inaad bahasha faranta tagta bay ahayd haggaasowe, oo raggu way isdilaanee, dee dumar laguma meeraysto, waa ceeb. Dumar lagamana gabyo, lagamana heeso, dagaalna lalama galo. Kiin Jaamac waan ku soo dhaweynaynaa Hargeysa, waa imanaysaa. Waa inan reer Somalilanah. Rag baa ishayey, dumar laysma hayin, waaba joogtaaba, maasha Allah. Haddaba sidaa ka far, sidaa ka ilugu eega, annaga waxaa naga go'an toban baanu ku eegaynaa qoladeeda. Markaa waxaan leeyahay reer Hargeysa, showgeedana inantaa u kala kiciya. Waddankana dee barigii nabadayn baaba ka socoto oo guulaha soo hooyanayo oo waxbaa iftiimaya. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Daahagaas, inanta ha ku mashquulina, nabadaynta ka qayb qaado oo abwaan baad hayde, nabadaynta wax ku darso oo suugaantaba nabadaynta waa laga qayb qaataaye, ka qayb qaado.
Daaha Cabdigaas baa sheegaya, maadaa idhi Kiin Jaamac kuma qabsan karta Hargeysa show. Waar Hargeysa adigiibaa marti ka Hargeysa, meelaad madaxweyne ka tahay baad ku haysataa. Waxa weeye laba cishaad ku qayshay gebigeedaba, waxaas tiriba Hargeysaba adigaa loo Hargeysa adiga ku ciyaaraysa. Waar Hargeysa waa la isdhuubaa marka la joogo, adeer, isdhuub isdhuub. Waxa weeye Xasan Dhuxul Laabsaalax baa wax laga weydiin karaa kooba dhahad.
Hargeysa dee matuulay noqotay, waa caasimada, cid waliba way soo gelaysaa, waa federaale.
Daha Cabdigaas baan la yaabay baan ugu Daha Cabdi, wasiirkii duulista Daha Cabdigaas qoladoo naga tuwaariya.
Islaanta yarada Kiin Jaamac ee waalatay lixdankii fidatay horta yaa nagu soo daayey? Xukuumaddii miyay ka soo diraysaa? Kiinay inaadeer adigii qarbadkaa maaragtay aan biyaha ku dhaansadaa isma darajo dhaantaan, isagaa xoogaa kaa firoono marmar baan dhabarka sudhaa, laakiin adigu waa daashi, soo garan maysid. Reer Somaliland waxaan leeyahay, horta islaanta bustiyadeeda weliba ku noqoteenoo dib ma eegteen. Waxa weeyaan kootaliyad weyn weeyaan, waa dadkii hagbadaa ururin jiray nabadiidkana halka ka dagdagaalama ilaa haddana biira, soo garan maysaan. Markaa inaad argacay haddaan idin liinta u qasayno, waxa weeyaan liintii mise biixila tegey dee ilma adeerayaal, tarxiila tarxiila meelaha u tarxiilayahay oo haddaad kasii fahde ha waad fahmaysaan, ciyaarta 4-4-3 ka dhiga.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan kasoo degay magaalada Hargeysa oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan mar kale iyo mar kale wadankayga kusoo noqdo, dhulkaygii hooyo. Marka waxaan leeyahay walaaladay, fanaaniinteeda, asxaabta dhan, sidoo kale gabdhahayga, walaalkay dhammaanteeda waa dhownahay.
Idiin salaamaya dhammaantiin. Clipkan hadduu kusoo galo, share garee oo la garee oo fogey. Akoonkeennana xoogaa dhib yara baa haystay, bal kor u qaado, fogeeya oo share-kii like-ta la dhaca oo muuqaal ka fogeeya.
Thank you so much. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waad u jeedaa dadkii shalay lagu diganayay ee jenaraaladeena iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisheenna ku diganayay ee komantiyada qarqarmuun soo qorayay ee xitaa intay leefafka soo fadhiistaan aflagaadaynayay ba waxaa lagu soo dhaweynayaa magaaladii Hargeysa. Waa Kiin Jaamac, waxay ka mid ahayd dadkii nala dagaalamayay. Maantana Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Annaga sharmuutooyinka nagu soo wada xaraynaysa soota fanaaniinteena Hargeysa lagu xidhxidhay, Cabdikariin Cali Shaal la xidhayay, la qaqabanayay. Annagaa sharmuutooyinka iyo fataalada aad nagu soo dhaweynaysaa soomaha Garxajow oo aad leedii soo galay.